Bishii 10aad sanadkii tegay 2024 waxaa naloo sheegay in shirkii Madasha Wadatashiga Qaran uu Axmed Madoobe uga baxay, maadaama dowladda dhexe ay diiday in loo yeero SSC Khaatumo, uu Axmed Madoobe aaminsan yahay maamul goboleed inay tahay, si lamida loo yeero Puntland, uu madaxweyne Axmed Madoobe uu aaminsan yahay laba garbood oo ka maqan siyaasaddiisa inay yihiin. Xitaa waraysi laga qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in shirka madasha la keeno SSC Khaatumo oo maamul goboleeda. Dad badan ayaa aada ugu farxay, waanu ku taageernay, wariyaashii soo gudbinayana waan ku jiray. Maxaan maanta ku keenay marka? Maxaan ummadda Soomaaliyeed usoo xusuusinayaa? Waxaan la yaabanahay madaxweynihii sheegtay inuu SSC Khaatumo u dooday, muxuu aqoonsiga SSC Khaatumo usoo dhaweyn waayey? Ilaan isagaa yidhi bishii 10aad sanadkii tegay 2024 shirka madasha maadaamay SSC ka maqan tahay anigu joogi maayo ayaan iri buu yidhi Axmed Madoobe. Hadda waa tii ay dowladdu aqoonsatay SSC Khaatumo, Axmed Madoobe muxuu usoo dhaweyn waayey ama uu ugu hambaliyey waayey? Waxaan dul istaagi doonaa arrin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan, sheegashadii Axmed Madoobe inuu u doodayay SSC Khaatumo, oday Daarood uu yahay, Daaroodka maqanna uu ka carooday, sidaasna uu shirkii madasha uga baxay, SSC na ay ka mid ahayd dadkii uu u doodayey, iyo sababtu uga aamusay markii la aqoonsaday. Baaritaan dheer maalmo qaatay oo aan sugayey ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa, iftiimi doonaa, falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Wax lala yaabo ayay noqotay madaxdii maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda doorashada dalka raba inay u tartamaan, cid soo dhaweysay aqoonsiga SSC Khaatumo ma jiro. Axmed Madoobe keligii maaha, shanta madaxweyne maamul goboleed cid SSC Khaatumo soo dhaweysay ma jiro. Saamileyda siyaasadda u tartamaysa kursiga madaxweyne, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ku dhowaad intii tartantay 40 musharax ayaa u tartantay kursiga 2022, hal kamida oo u hambaliyeeyey SSC Khaatumo ma jiro. Sababta looga aamusay makuu sheegaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow barnaamijkayga oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbeen channelka, horeyna aad subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar walba channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada. Runta waa qaraar tahay, waan ogahay, laakiin Cabdullaahi Balwaan soo bandhigista xaqiiqda waa shaqada uu halkan u fadhiyo. Soo dhawaada, aniga shaqadeeda yaan laygu xifin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu yidhi: waxaan shirka madasha wadatashiga ee dhacayay bishii 10aad 2024 waxaan uga baxay shirkaas SSC iyo Puntland awgood. Wuxuu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe, waraysi toosoo xitaa laga qaaday, inuu yidhi SSC keena shirka ama Puntland keena, haddii labadaasi maamul aadan rabina inaad keentaan shirka madasha, anigu oday Daaroodaan ahay, shirkan ha igu ceebaynina, waan ka baxayaa. Afkiisaan ka haynaa, horena waxaan u baahinay markuu Muqdisho ka tegayey bishii 10aad 2024. Dad Soomaaliyeedoo fara badan ayaa waxay soo weydiiyeen ilaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre markuu Laascanood tegay, aqoonsigii SSC dowladdu ay si buuxda u aqbashay, muxuu Axmed Madoobe u soo hambaliyey layahay? Sababta marka sida gaarka isaga looga saaray kuwa aan weli soo hambaliyay mataqaanaa? Horeyuu u yiri, fagaaro uga sheegay, waraysi ku bixiyey inuu diiday shirka madasha inuu joogo maadaamay SSC ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay. Odagii SSC u dooday bishii 10aad ee waraysi laga qaaday uu ku sheegay inuu SSC dartood uu uga soo tegay shirka madasha wadatashiga, muxuu usoo hambaliyey waayey? Ceeb, fashil. Meeshaas waxaa ka cad inuu shalay madasha wadatashiga uusan uga bixin SSC Khaatumo. Axmed Madoobe boorisku qaris meesha ma yaallo, odagu beenuu noo sheegay.
Caddayna meel fog ha ka raadin. Nin SSC bishii 10aad u dooday, haddiiba hadda la aqoonsaday oo ay dowladdu aqoonsatay, hambalyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Wax weyn ma ah, wax weyn kuma ah. Laakiin sababta uga aamusay micnaheedu waxa uu yahay inay been ahayd. SSC dartood baan uga soo baxay shirkii madasha, wayna noo wada muuqataa. Horta Axmed Madoobe arrintiisa intaasaan uga baxayaa. Madaxda maamulada cid u soo hambaliyeysa ma jirto. Shanta madaxweyne, Axmed Madoobe aan hadda ka hadlay, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, cid soo hambaliyeysa ma jirto. Maxay tahay sababtaas? Maxay maamul goboleedyadan SSC da uga cararayaan? Ma nacayb ay u qabaan dadka halkaa degan miyaa jira? Ma tartan iyo campaign siyaasadeed ayaa SSC kala dhexeeya? Maxaa reerkan iyo deegaankooda loogu hambaliyey laayahay? Maxaa dhacay? Waxaan doonayaa marka inaan taas aad u faahfaahiyo, si fiican oo degan u dhegayso barnaamijka. Ma jirto nacayb Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Saciidani iyo Axmed Madoobe ay Dhulbahanto u qabaan, ma jiro. Deegaankaasi cadowtinimo kala dhaxaysana ma jirto. Laakiin sababtan kuu sheegaya, aqoonsiga SSC Khaatumo weli waa qabyo, weli waa qabyo. Sharciguna waa sharci nidaam loo marowna leeyahay. Maadaama aan ognahay madal kasta oo siyaasadda dalkana ay taariikhiyan ay qoran tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku ciyaarayo maamulka ayaa horta dhammaantood u muuqata. Waana kuu sheegaya, aqoonsiga SSC waa inuu dhammaystirmaa. Meesha golo shacabaa jooga, baarlamanna ansixin wax la yidhahdo. Sharcigu markii la ansixiyo oo golo baarlamaan maro oo madaxweynuhu saxiixo ayaa kadib si officiala madaxtooyada ay u sheegaysaa. Laakiin warmurtiyeed iyo ra-iisul wasaaraha meel booqday waa qabyo, waa sida sharciga dhabta uu yahay, waana sababtay madaxdu u aaminsan yahay. Axmed Madoobe laguma eedayn karo hadda, Siciidana laguma eedayn karo, maxaa yeele processka aqoonsiga maamul goboleed maaha wax easy ah maaha. Wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay iyo ra-iisul wasaaraha yiri iyo weli waa qabyo, xukuumadda ma dhaafsiisana. Golaha baarlamanka la horgeeyaa sharciga. Hadduu maamul soo kordhayo, tusaale hadda Banaadir ama gobolka Banaadir ah laga dhigay maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha keliya inuu yidhaahdo maamulka gobolka Banaadir waxaan u aqoonsanay maamul goboleed, saas ku noqon maayo. Haddii Hiiraan State oo kale hadda uu ra-iisul wasaaruhu intuu istaagay yidhahdo Hiiraan State aan u aqoonsana maamul goboleed, sida sharcigaa sidaas maaha. Wuxuu marayaa golaha wasiirada, wuxuu marayaa golaha baarlamanka, kadibna madaxweynaha saxiixaya. Haddaad rabto caddayn, xilligii Farmaajo baarlamankii 10aad maamulka gobolka Banaadir ayaa loo dooday. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir waa in la siiyaa ictiraaf. Maxaa dhacay? Waxaa la marsiiyey golihii baarlamanka, 13 kursiyaa la siiyey haddaad xasuusataan. Maxaa ay u howlgeli waayeen 13-kaasi kursi xilligii Farmaajo baarlamankii 10aad? Ilaan waxay ansixiyeen 13 kursi inay ku yeeshaan aqalka sare. Maxay u dhaqangeli weysay? Maxaa dhacay? Madaxweynahaanan weli saxiixin, golaha wasiiradan weli la marsiin. Sidaa awgeed 13-kii kursi waktigii Farmaajo baarlamankii 10aad ilaa hadda waa dhaqangeli laayahay. Sababtu maxay tahay? Baarlamanka ka dooday, u codeeyey, soo marsiiyey, isku raacay 13 kursi inay yeelato Banaadir. Golaha wasiiradaa dhinnaa, madaxweynihii baa dhinnaa. Ilaa iyo hadda 13-kii kursi meel laguma hayo. Sharciga marka horta waa noocaas. Baarlamanka waa inuu maraa, waa qasab. Hadduunan baarlamanka marina, waxaa meeshaasi ka cad keliya madadaalo lagu madadaalinayo dadka aan mudnayn in la madadaaliyo. Horta waa kaa sababta lagu hambaliyey layahay. Musharaxiinta kursiga u tartami doona nacayb ay u qabaan SSC ma jiro. Madaxweyne Farmaajo SSC uu jecel yahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed SSC waa jecel yahay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre SSC da waa jecel yahay, Maxamed Xuseen Roble si lamida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur si lamida. Laakiin sharcigan ma aha wax dhammaystiran, waana sababta loogu wada aamusay. Ileen dadkoo dhan SSC ma wada necbana, SSC ma wada necbana, laakiin waxaa loo jeedaa khiyaano iyo ciyaar ciyaar uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu ciyaarayo SSC Khaatumo. Marka waana sababta Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, waa madasha wada tashiga ay ilaa iyo hadda u dhihi laayihiin fakar haba yaraatee hambalyo ma dhibayso. Maxay u dhihi laayihiin? Sharciguma dhamaystirna. Marka waa in golaha wasiirada, waa in golaha baarlamanka, waa in madaxweynuhu saxiixa official waa. Marka kadib hambalyo waa diyaar, laakiin hadda hambalyo ma jirto. Waa loo jeedaa in Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay reerka waqti ka luminayaan maana. Marka waa sababta muuqato, xaqiiqada waa taas. Anigu si kale hadalka uma dhigo, sida ay tahay ayaan hadalka u dul istaagaa. Waayahay, hambalyo maamulka SSC Khaatumo. Inta idin hartana waxaan rajaynayaa inay idin dhammaystirmi doonto shirkaasi. Madasha inaad timaadaan oo aad kor isku qaadaanna waa wax lama huraana. Ee qarankii ama maamulkii SSC na waa dhaqaaqay, intaasba hambalyaad ku mudan tihiin. Laakiin Xasan Sheekh iyo Xamza ujeedada ay SSC ka leeyihiin keliya in lagu riixo maamulka Puntland waay. Ninkaas Siciid Deni la yidhaahdo ayaa la rabaa in lagu cabsi geliyo. Haye Siciid Deni, haddaa imaan weyso firdhiyaan keenaynaa, wallahi haddaa imaan weyso firdhiyaan keenaynaa. Waa un intaa iyo mabda'a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel ugu qoran Daarood midaysan inaysan doorashada dalka imaan 2026. Intaas keliya waay. Anigu waa sheegay, xaqaan ku adimaa, shaqo kuma lihi cidday dhibayso. Xaqa sheegitaankiisa Ilaahay baan ugu dhowaadaa. Daarood midaysan 2026 in aan la arag waa ujeedka koowaad iyo ujeedka labaad iyo ujeedka saddexaad ee laga leeyahay SSC. Maxaa SSC loo sheegayaa? Ma jirteen maalin walba maxaad u hostegaysaan? Ilaahay baa idinka dhigay dad jira. War kaca, war dhinac mara, war ha u joojinina. Waad ujeedaan soo maha? Marka waxaan rabaa inaad fahamtaan muhiimadda siyaasadda hoose. Anigu sheegisaan leeyahay, haddaad dhegaysato ood fahamto alxamdulilah, haddaad dhegaysato fahmi weyso rabbi alcaalamiin. Kolay uun waa culays ku yaalla, ama maanta iska indha tir, kolay beriyuu ku hursan yahay. Maanta haddaad indhaha iyo dhagaha istirto is tiraahdo maya waxaani ma dhici karaan, beriyay ku sugayaan, meel bay ku yaallaan. Haddaad maanta ismadadaaliso beriyay meel ku yaallaan. Marka ujeedku waa kaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.